Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Magaalada Beledweyne qaraxyo dhowra ayaa ka dhacay. Sida hadaayey walaalkii idaacadda ka hadlaya uu sheegay, run bay ahayd. Waxaa weeye rasaas baa dhacday, bambooyin ayaa dhacay. Jawiga magaalada sida runtaa waa uu ruxmay. Qaraxyadana waxay ahaayeen kuwo sequency ah oo isdaba isdaba yaal ayay ahaayeen. Waa xilli habeen ah. Guud ahaanna Beledweyne ama qabiilkan Xawaadle, haddii si kale aan u dhigo, culays badan baa la soo saaray. Waxaan arkaynay in, ma arkayse, Fiqi, waxaan dhihi lahaa Jayte Fiqi inuu u tegay baan arkaynay, taasoo ka dhigan in laga dhex shaqaynayo Xawaadlaha gudihiisi si uu isu baabi'iyo. Haddaba haddii aan ku dhahay Jayte Fiqi buu u tegey, Fiqi Baydhabo muu joogaa? Weligeeday tariistaa, weligeeday dhuumataa. Waayahay, qodobkaasi macnihii ma raba inaan ku dheeraado. Beledweyne xaalkeedu waa sidaas. Ciidamo fara badanna waa laga laayay hadda ka hor. Taliyihii Danabna wuxuu ahaa ku-xigeenka nin Xawaadluu ahaa. Marka walna la kala dilayaa, divide and rule ayaa lagu sameynayaa reer Xawaadle si kale haddaan u dhigo. Xaalkuna waa hadha hadha. Magaalada Muqdisho waxaan ku noqonaynaa ciidamadii Eritrea. Ciidamadii Eritrea, taliska Damul Jadiid been bay idiin sheegeen. Warqad bay soo qoreen, waxay dhaheen wax dagaaloo dhacay ma jiro, ciidamo tababar ku jiray oo dabrid samaynayay ahaayeen. Aniga beenta intaasi la eg ma garanayo dowlad sheegaysaa, ma aqaanba, maba arkinba dowlad been intaasi la eg. Meel dagaal uu ka dhacay la wada og yahay, dagaal ma dhicin, dabrid buu ahaa, ciidamo carbis ku jiray ahayd. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Generaal Gordon ciidamadii Eritrea 4 sano lagu soo tababarayo ku dhowaad miyaa hadda tababar loo furaya? Wal nimankan xataa waxay sheegayaan wax isku aadan maaha. War ciidan tababarka soo dhamaystay oo Xasan Sheekh nafsadiisa uu tegay uu yidhi ciidamadan tababarkooda way dhammaysteen, aada u jeedeen khudbadiisii markuu Eritrea ka degay, markuu soo noqday baa hadda waxaa lagu sheegayaa ciidamadii hadday tababar ku jireen carbis hahey dabrid bay samaynayaan. Adiga maxaad ku fasiri lahayd? Macnihii beenta xataa xoogahoo shaati iyo waxbaa loo geliyaa, malqabad iyo garbasaar iyo waxbaa shaa been qaawan caqliyadda aan ogolayn bay meesha la yimaadeen. Wax laga xishoodo waay. Laakiin warqadaasi Soomaali looma qorin e, waxaa loo qoraayay international community-ga loo qoraayay. International community-gana ma arkayse hadda Facebookyada way fiirsadaan, social mediaha. Haddii kuwa gudaha aan hadli karin, annagaa hadlaynoo taagan meesha. That's why macnihii pagekan macallinka lugeeya hadda macnihii aa ugu mashquusheen, qarash aada u gelinaysaan. Dadkii toddobaad ka hor qaaraa hadda isoo wacay: xaggee ka dhacday? Ma dhimatay? Ma nooshahay? Ma ku aragno? Kumanaan kun oo fariin baa iisoo dhacaysa. Markhaati way leedahay fariimaha dadkii aan la wadaagay baa jooga. Macnihii dadka ha kala dhumaano yaysan arkin, laakiin yeelkadeed inta keliya warka kama tabino annaga. Baraha bulshada oo dhan buu warkeenu gaaraa, dad kalaaba qaataba lifeyadeenna free way, copyright ma saarna, free. Marka waxaan caddaynaynaa oo aan sheegaynaa warqaddaasi beesha caalamka loo diraayay ee Soomaaliya looma diraynin. Maxay u samaynayaan? Ciidamada kale ya ha la soo dejiyo, meeshaan dhib kama jiro, dhibkaanay qarinayaan. Ilaan waxaa la ma ogtahay ciidamadii labadii urur haddaa weerarteen oo fresh ah, sidee ciidamo kale laydinkugu aamini karaa? Taasay ka cararayaan. Marka warqadda deg dega saasay usoo qoreen. Waaya, ciidamada marka ku jira janada xerada General Gordon oo ciidamadii la duldhigay, ma bixi kartaan la yidhi, xuquuq ma liidiin la yidhi.
Dowladdiina Eritrea xaqa weydiista la yidhi, maanta dagaal baa lala galay, soo maahan? Caano miyaa laga cabay he? Caano miyaa laga cabay? Horta marka ugu horreysaa bakhaar hubay jabsadeen. Yaa u tilmaamay? Ani ma ogi. Nimankii hubka loo diiday oo rasaasta loo diiday bakhaaray jabsadeen oo hub ku kaydsan buuxa, rasaas iyo hub ayay jabsadeen. Nimankii waardiyaha ka tihin la yidhi, milatarigii Damujadiid ay soo adeegsadeen waxay ka dhigeen wax la dila, waxay baabuurka baabuur iyo waxay dilaan ay ka dhigeen. Waa kaa loo taga he, hadda u taga, ha loo tago, way joogaan nimankaas. Wallahi niman naxaya maaha. That's why hadda caawa ay leeyihiin dowladda Xasan Sheikh iyo nimankan inay Xamar qabsadaan, madaxtooyada caawa noogu soo galaan aan ka baqaynaa. Waa laga kaadkaadinaya. Laba urur waay oo qeybba ay baxsatay, labo aa laga kaadkaadinaya. Haddii 5,000 ama 7,000 haddii la keena ka waran oo wada noocaasa, laba urur baa laga ooyey. Laba urur waa waxaan dhamayn 700, 800 aa laga ooyey. Haddii 5,000 lagu soo daro ka waran kuwaan noocaana u tababaran? Waxaa la islaa rasaastii waa loo diidayo, waxba ma haystaanoo macnihii wax yar haddii xabad lagu riyo isdhiibayaan. Ilaan ma oga bakhaaray jabsadeen, dhegtay dhiigga u dareen, dhegtay dhiigga u dareen. Haddaan kuleeyahay aniga waxaan waxba warqadda way qarinayaan. Wallaahi dabaday xabadda ka geliyeen milatarigii uu soo adeegsaday Damujadiid. Milatariga waxaan u sheegayaa, maxaa idinku diray ciidamadan? Waaba laydin layn rabaaye, waana hadda kuwa la dhamaynaya idinku sooma tihiin. Damujadiid ma dawladay rabaan? Maxaa macnihii laydin walaalihiina dila, maxaa laydin leeyahay? Waaba garabkiini. Haddaad caqli leedihiinna kaalmeeya, afgembi aan ku dhufana maa dhahdaan Damulqushaash. Shaqadiina saasay ahayd, inaad isbahaysataan. War dadka la xirxiro, dadka la dilaayo, dadka la buusaayo, dadka xuquuqdooda loo diid, idinku soo ma ahan? See la idin leeyahay ciidamo macnihii idinka garabkiina ordaha la dagaalama, dila, ha idin dilaano? What kind of caqliyadaasi? Aniga marka ciidamada waxaan u sheegayaa, war ummadda rajadii ay idinka lahayd waay. Ciidamadan Eritrea waddo fiican bay ku taagan yihiin, lagu soo tababaray. Ha mana loo dhiibaayo Imaaraat, Masar mana loo dhiibaayo ay taagan yihiin. Ha dowladdan qaladay ku socotaa. War ciidamadaasi garab siiya ee xabadda ha ku ridina. Waxaan hubaa haddii adinku aada garab siisaan, Villa Soomaaliya automatiga u qabsanaysaan, kuwaana way ka qaxayaan. Awla mooryaan bay ahaayeen, meesha waxba ma yaalaan. Marka ma rabo inay ciidamada isdilaan aniga, laakiin waxaan sheegaa maanta waa la isbartay. Xabaddii ugu horreysay ciidamada Eritrea macnihi karkooda waa la arkay. Saasay wax u dhaceen. Nimankaasi niman bakhaar jabsaday weeye. Haddaan hadda kadib la gaadin, waxaa weeye way u xiran tahay. 360 digrii bay macnihii ay ku jiraan, iyaguna 360 iyo digriiga ah wixii soo galaa waa raamsanaynaa bay dheheen. Waa dad qori ku dagaalama, waa dad gacan ku dagaalama, waa dad tababarka ugu fiican ee qaaradda Africa ciidan la siiyo la soo siiyey waayo. Marka ciidamada Eritrea xaalkooda meeshaasuu maraya. Marka milatarigana waxaan dhihi lahaa, war ordaha xabad ku rida haddii laydin dhaho iska diida, haddaa caqli leedihiin. Haddii aad rabtaanna u taga, haddaad Damulqushaash u shaqaynaysaan ku rida, waxaa ka heshiin, waxaad ka heshiin, waxbaa iga siinina. Annaga waxaan siroo haynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii filimaan in laga hayo. See looga haya hadda ma ka sheekaynayno, taasaan caddaynaynaa. Mana ka hor imaan karaan Mahad Salaad iyo Habargidir. Abgaal ma ku dhin aniga. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaasaskiisii Habargidir kama hor imaan karaan. Arrimahaasi maalin aan maanta ahayn iyagaa bannaanka soo bixi doona. Macallinka lugayaa wax sheegay, waxba lay dhihi maayo. Ma ka hor imaan karaan, maya. Afkayga ma soo marin karo waxa laga haayo, afkaygu ma soo marin kari. Xasanna wuu og yahay. Xasan Sheekh Maxamuud laba nin markay yimaadaan madaxtooyada Soomaaliya hoosuu fiiriyaa, kor ma fiirin karo. Sababta ku dhacday ani ma ogi. Ku noqda, ku noqda. Annaga waa baarnay, madaxtooyadana waa ku dhex jirnaa.
Laba nin hadday soo hor istaagaan oo Habar Gidir ah, laba nin oo ka mid ah indhaha uma dhamayn karo. Madaxtooyada soo hadda igama daawanaysaan. Xasan fiiriya labadaasi nin magacyadooda idiin sheegaa. Shirka marka lagu jiro, haddii barxadda la fadhiyo, hadday kuwaas yimaadaan, Xasan ma fiirin karo wejiyadooda, mana u dhamayn karo. Labadaasi nin waxaa la kala yidhaahdaa Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad. Haddii labadaasi nin mid ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud ay iska soo hadda soo iima jeedaan, waa ifiirinaysaa soomaan, labadiina indhood Ilaahay caafimaad u siiyey. Anigan haddaan idin arko waa idin fiirin karaa soomaan, laakiin labadaasi inta kaleo dhan wuu fiirin karaa. Madaxweynaha Soomaaliya haddii Abshir Bukhaari uu soo hor istaago, hoosuu fiirinaa, ma fiirin karo wejigiisi. Haddii Mahad Salaad uu soo hor istaagana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad ma fiirin karo, hoosuu fiiriyaa madaxweynaha Soomaaliya. Kama samaynaayo brobaganda, ma ahan. Ku noqda, soo baara, waxaan soo baarnay oo aan soo xaqiijinay weeyi. Marka sidaasi daraaddeed, sababta macnihii Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad markuu arko madaxweynaha Soomaaliya uu hoos u fiirinaayo, dadka kalena uu macnihii iska eegi karo, maxay tahay? Baaritaan geliya, soona hubiya, soo xaqiijiya. Saraakiil baa leedihiin, shaqaalaad leedihiin, wasiiraad leedihiin, baarlaman baa leedihiin, madaxtooyada Soomaaliya fiiriya Xasan Sheikh. Haddii Abshir Bukhaari uu kasoo horbaxo ama Mahad Salaad, Xasan meesha uu dayaayo fiiriya, hoosuu fiirina. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud rakaataa lagu haystaa. Mar kale aan ku adkaynaya taas, isaga iyo qoyskiisii rakaataa lagu haystaa. Ama irumaysta ama ha irumaynina, maalin aan maanta ahaynna kolley iyo kolley waad ogaan doontaan xaqiiqada. Rakaataa lagu haystaa, wuu rakaataysan yahay. Waxaa laga hayaa felinaa laga hayaa. See looga hayaa? Ma sharaxayo. Ma sharaxayo aniga afkayga ma, laakiin adinkaa heli doona one day. Ama kuwa filinka haya ha ka fakadaano, ama inta laysku xanaaqo ma arkayso ha baxaano. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud iyo labadiisii xaas filim baa laga hayaa. Waxaa ka haya Habar Gidir, mana ka wardiidi karo isaga, iskaba dhaaf naagaha xataa Habar Gidir kama hor imaan karaan. Hadee se ani ma ogi, laakiin waxaan xaqiijinaynaa in filin laga haayo. Intaas uma dhaafayo, ma u dhaafayo intaas. Filinka laga haayana waxaa lagu duubay aagga Fiyooraha. Intaasi ma u dhaafayo. Fiyooraha wuxuu ku yaalaa, waa tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed, soo ma taqaanaan? Nawaaxigaasi ah looga qabtay filinka. Waa Xasan iyo labadiisi xaas. Ma kulligoodaa? Ma mid midbaa? Tafaariiq iyo jamac ma kala qaadayo, ma u gelayo intaas. Intaas ma dhaafayo aniga. Welibana markii la magacaabay way ugu goodin jireen warnaga siyaasiyiinta Habargidir. Waxay dhihi jireen fadhi kudirada, annaga ninkan waxaan ka haysanaa sir, isma nuuxnuuxin karo, waxaan rabno waa inuu yeelaa. Lifena waa ka sheegaya. Markaasi waxay rabeen jagooyin fara badan, systemkana wuu hortaagnaa. Intaas hay noo joogto. Haddaan dhinto aniga, waxaa weeye, waxaa laga yaabaa markaan qabriga ku jira inaa ogaataan siniin. Haddaan nool nahayna waxaa laga yaabaa inaa macnihii annagoo wada nool, anoo afkaygiiba ka sheegin, adinka inaa xaqiiqada soo taabataan. Xasan sidaasuu u dhiban yahay, walaalayaal. Habeen horena warka wuu dhameeyey Madaale oo nin Wacbuudhan ah oo Abgaal ah. Markii xarunta gobolka Banaadir la galay, baaritaan aan samayna la yidhi, Mahad Salaad aan la xisaabtanno, gabadhii maqaayadda macnihii waxaan tuutaay hubka la soo geliyey oo la xiray, booliiska uu qabtay. Isaga markuu la baxay Mahad Salaad, cadaalad ha la keeno, madaxweyne ka keen markuu yidhi, Mahad ha loo hoggaansamuu yidhi. Mahad gadaashii lagama hadli karo, war ma furna, Mahad siduu ku taliya hala yeelo. Marka meeshaan dhibaa jira, walaalayaalow, ma arkayse macnihii aan isu ducayno, yaanan laysku xadgudbin. Ma ogoli marnabad qof in lagu xadgudbo.
Laakiin madaxweynaha caawin buu u baahan yahay, in loo kaalmeeyo u baahan yahay, garabuu u baahan yahay. Waxbana qof rakaataysan ha ku diganina. Xasan Sheekh Maxamuud uu dhibaataysan yahay. Ilaahay waxaan baryayaa inuu dhibka naga qaado. Madaxweynaha Soomaaliyana inuu, ma arkayse, macnihii rakaatada lagu haysto Ilaahay inuu ka bixiyo. Se ma garanayo rakaatadan say uga baxayso. Waxaa weeye waa laga hayaa, waxna ma diidi karo, wuu dhiban yahay, si uu yeelou garan laayahay. Marka waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud noloshaa lagu toogtay. Habargidir Xasan Sheekh Maxamuud noloshay ku toogteen, anaa kuwa caddaynaya, noloshay ku toogteen, dhimashaa roon sidan. Marka Ilaahay dhibkan naga wada saaro. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato Firdowsa.